Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo Turkiga la gashay heshiis iskaashi oo caalami ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha saxiixa heshiiskaasi? Maxay tahay xogta lagaa qariyey oo ay dhinacyadani ku heshiiyeen? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqya ka socda meele ka baxsan goobaha hadda la ogyahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka Erdogan iyo Ciro ay qaadi doonaan. Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee Turkida la geyn doono Somaliland? Wararkaasi iyo akhbaaraad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Iskaashiga militari ee la saxiixdayna waa daawan doontaan xoga la xiriira, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, muuqaalka noo sheergaree, leegsaar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambalaalka digniinta, aragtidaada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa la ogaaday in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah u daneynaya tallaabooyinka militari ee Somaliland ay ka sameyn karaan ama ay ka fulin karaan, iyada oo heshiis militari la ogaaday in ay markaasi la galayso Turkiga Somaliland, taa oo ay dana gaara uga xiran tahay. Shuruudda lagu xiray Somaliland ee heshiiskaasi loo siinayo iyo fursadda hadda hortaalla ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyadaasi ka dhabeynayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah arrimahan loola xiriirinayay. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadii ugu dambeeya ee go-aankan iska leh iyo weliba tallaabooyinka ay aadka uga xoojiyeen si ku meel gaar ah markaa in ay kaga dhawaajiyaan qorshahooda kama dambaysta ah ayaa haddana waxay tahay tan sii xoojinaysa in ay kordhiyaan dhacdooyinka taagan iyo mowduucyada siyaasadeed. Turkigu waxa uu caddeynayaa in dhankiisa uu wado qorshayaashii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee taagan ayaana mar kale ka dhigan in ay noqon doonaan kuwa hadalhaynta taagan ee caalamka la hadalhayay sida gaarka ahna u socday waqtiyadii ugu dambeeyey kasii dhigaya kuwa sii xoojiya. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwo ka mid ah kuwa ugu culus Turkiga in uu xilligan heshiis militari la gaaro Somaliland ama ay suurtagal tahayba ku dhawaaqista go-aankaasi waxay dhabarjab ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo la ogaaday in Turkigu uu horey heshiis difaac uu la galay. Marka laga reebo Qatar iyo Sacuudiga oo mowqifkoodii hore iyo go-aankoodii hore ku taagan, waxaa dhinaca kale lagu tilmaamay dhinacyadan kale ee taagan iyana dhankoodu in mowqifyadii jiray iyo dhacdooyinkii waqtiyadii ugu dambeeya taagnaa ay gaareen heerarkii ugu hooseeyey ee lala xiriirinayo heshiisyada fashilmay ee la xiriira go-aanada kala duwan ama arrimahan sida gaarka ah loo hadalhayay waqtiyadii lasoo dhaafay, laguna dhawaaqi kara xilli kasta, taa oo muujinaysa in ay dardar gelin doonaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhinacyada ugu dambeeya ee qorshahan la xiriira ay ku dhawaaqi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee la hadalhayo iyo tallaabooyinka la qaadayana waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka kama dambaysta ah loo gaarayo si loo soo afjaro. Turkiga ayaana qeyb weyn ku yeelan doona sidii uu usoo gabagabeyn lahaa qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee caalamku uu hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, si gaar ahna markani u muujinaya in ay dhinacyadu u qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah iyo mowduucyo kala duwan oo loo eegayo si gaar ah in markaasi ay u qaadi doonaan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa lasoo warinayaa in laba arrin dartood ay suurtagal ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaro in uu fasaxo aqoonsiga Somaliland, taasi oo markani ay Somaliland qorshihii ugu weynaa u degtay, taa oo la xiriirinaysa markani in ay tira dowladihii ugu waaweynaa caalamka qaarkood ka mid ah ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, balse heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Somaliland ayaa suurtagal ay tahay markani in ay fududeyn doonto tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee suurtagalka ay tahay in ay markaasi aadka u xoojiyaan, iyada oo.
Ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu tallaabooyinkii ugu waaweynaa aadka u culus, sidoo kalena hadda muujinaya in ay sii kordhinayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dhaqdhaqaaqyadoodu ay sidoo gaarka ah ugu dhawaaqayaan, iyo in markaasi aadka ay u xoojiyeen tallaabooyinkan ayaa waxaa markaa ay hadda ka dhigan tahay go'aano xoojiyey tallaabadan iyo kuwo kale, waana midda soo dedejisay si gaar ah in mowduucyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ee caalamka, doodaheeduna ay taagnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxa ay Somaliland ay muujinaysaa hadda in ay markaasi tallaabooyinka ay ku xoojiyeen, sidoo kalena mar kale ka dhigan tahay in ay si deg deg ah go'aano iyo mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo tallaabooyinka weliba taagnaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeyna la xiriiray go'aamiyey ay hadda yihiin kuwa sida deg dega ah mowduuca siyaasadeed ee taagnaa ama markaasi la hadalhayay ku muujinayay in ay sii kordhin karaan xilli kasta. Tani waa mid ka mid ah ifafaalooyinka muuqda iyo tallaabooyinka waaweyn ee caalamku ay aadka u hadalhayaan, waxaana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayaa in ay markaan ku qasbanaan doonto in ay go'aanadoodii hore dib uga laabtaan qaarkood oo Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kale ee aadka ugu dhow xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi muujin kartaa in ay ka shaqeeyaan tallaabooyinka ee aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey Somaliland diiradda ku saareysay, go'aanada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada go'aanka aadka u mideysan iyo cabsida weliba hadda laga qabo in lagu dhawaaqo oo Somaliland la fasaxo inay tahay tan ugu weyn ee taagan marka la eego waxa socday waqtiyadii ugu dambeeyey, go'aanada waaweyn ee la gaaray iyo mowduuc siyaasadeedka aadka u cuslaa ee markaasi lala xiriirinayay dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyin ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi ku dhiiran waayeen ayaa lasoo warinayaa markan in xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay kadib markii la arkay xeebaha Somaliland oo maraakiibta dagaalka la geeyey, taa oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xukuumaddu ay ugu dhiiranayso qaadista howlgallo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin ay uga jawaabayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Waxa ay mar kale si dhow Somaliland hadda ugu dhawaaqday in ay ula socoto tallaabooyinka sida gaarka ah uga socda xeebaha Badda Cas ee Somaliland ay markaasi ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana warka la yaab kale uu yahay hadda in maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamo heegan la geliyo lagu arkay badda, taasi oo muujinaysa kuwa si dhow ula socday Baabul Mandabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ku istaajin karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale ee Iiraan ay ugu horeyso waxa ka socda Baabul Mandabka oo Israel ay markaasi danta ugu weyn ama ugu muhiimsan ee Somaliland heshiiskay ula gelaysay lagu tilmaamay inay tahay tallaabadaasi oo hadda ah tan ugu weyn ama aadka ugu culus ee taagan waqtiyadii lasoo dhaafayna muujinayay in ay sii kordhayeen dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Balse hadda waxay tani muujinaysaa in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, taasi oo muujinaysa in si deg dega loogaga jawaabi doono dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxaa xogaha aynu helayno hadda ay muujinayaan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ka jawaabista warka xasaasiga ah ee Somaliland kasoo baxayna waxa uu muujinayaa inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkii taariikhiga ahaa ee halista badan ama ay ku wajihi karaan Somaliland ama ay kaga gudbi karaan marxaladaha khatarta ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa hadda loo soo warinayaa in loo qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah, waxaana dowlado dana gaara uga xiran Somaliland ay durbaba markaasi ku dhawaaqi karaan go'aano aada u culus iyo tallaabooyin ay ku muujinayaan in ay mar kale garab istaag u muujin doonaan dhinacyada aadka isku haya iyo loolanka ka socda caalamka oo markaasi gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Waxaana Somaliland iyo xukuumadda Ciro uu hogaamiyaba ay markaasi hadalhayn badan ka dhaliyeen dunida kadib dowlado waaweyn Oo ku dhiiran waayey in ay ka hadlaan arrimahan ama ay markaasi ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan, ayay Somaliland keligeed ku dhawaaqday tallaabo ay ku sheegtay in ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta iyo halis walba oo markaasi kasoo imaan karta dhanka Somaliland, Israa'iilna ay u noqon karto marin dhibaatooyinka leh looga geysto. Xukuumadda Somaliland ayaa markani qaadaysa tallaabo ay u muuqato inay tahay fursadii ugu cusleyd ay ku abaalgudi karaan marka la eego. Weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ku dooday in ay ka abaalgudi doonaan dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii cuslaa ee markaasi u muuqanayay in abaalka xoogan loogu galay, waxaana ay muujiyeen in dhinacyada abaalka u galay ay ugu horeeyaan Israel. Xaalad culus oo Talaabiib ka taaganna hadda ay Somaliland garab istaag uga muujinayso, iyada oo taasi ay abuurtay xaaladihii ugu waaweynaa ee dood adag ka dhaliyey caalamka. Waxaana aad loo hadalhayaa dhaqdhaqaaqyada la qaadayo, fulinta qorshaha ugu dambeeya iyo go-aankan sida gaarka ah ay uga jawaabi doonaan dhinacyadani. Muuqaalka iyo xogaha la helay ayaana muujinaya in Somaliland mar kale ay ku adkeysanayso mowqifyada iyo go-aanadeedii hore ee aadka u darnaa ama taagnaa, taasi oo muujinaysa in ay sii kordheen dhacdooyinka culus ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee fursadaha aadka u waaweyn muujinayay. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigi doontaa tani mid kusoo koobi doonta tallaabooyinkan aadka dhaqdhaqaaqyada culus markaasi loola xiriirinayay dhinacyadan kala duwan, taa oo hadda si gaar ah markaasi kaga dhigaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la qaaday diiraddana la saaray. Dowlada dhowra ayaana hadda ku jira qeybta ugu horeysa ee safafka markaasi Somaliland taageerada u muujiyey iyo dhinacyada aadka u culus ee go-aankan ka jawaabi kara. Xukuumadda Ciro waxay hadda muujinaysaa in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee ka jawaabisteedu ay qaadan doonto tallaabooyin kale oo hor leh in loo qaado. Waxaana waxa ka socda ee goobaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaadayba intaba ay sidoo kale si gaar ah u dul istaagayaan in ay markaasi dhacdooyinka taagan ee la xiriira arrimahan kala duwan ay muujinayaan in heerarkii ugu sarreeyey ay gaareen, taa oo hadda ay si deg deg ah markaasi uga jawaabayaan. Waxa ay Somaliland ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah ula damqanaya waxa ka socda Bariga Dhexe, ayaa la yiri kadib war ka soo baxay dhanka Somaliland, laguna sheegay in ay la dareen yihiin dhinacyada tallaabooyinka waaweyn qaaday iyo sidoo kale mowqifka aadka u culus ee go-aanka ay kaga gaareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaana. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan qaadaysa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay suurtagal tahay in ay ku dhawaaqi doonaan qorshe xasaasi ah oo la xiriira arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey ay ugu dhawaaqayeen dhinacyadani, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqi doonto la filayo inuu noqdo midka xasaasiga ah ama ugu khatarta badan dhacdooyinka taagan, iyada oo ay durbaba garab istaag xoogan u muujiyeen Somaliland Israel oo ay horey ula gaareen heshiis difaac iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo waaweyn. Heshiisyo ay wada gaareenna waxa ay dhigayeen in la qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale oo goodinayay maalmihii ugu dambeeyey kuna goodiyey inay qaadayaan tallaabooyin military ayay sheegeen inay ka hortegi doonaan, waxaana hadda dhankoodu ay markaasi ku goodinayaan qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada socda.